Maayarka degmada Laascaanood ayaa xadhigga ka jaray xarunta xawaalada Tawakal Express iyo Sombank ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xilligan oo ay magaalada Laascaanood ay ka socoto horumar ballaaran, maamulka xawaalada Tawakal Express ayaa ka warbixiyey ujeedada ay u fureen xaruntan.
Furitaankii bildinka cusub ee shirkadda Tawakal Express, waxaantii aad baan ugu faraxsannahay inaannu soo kordhinno bildin aanu ugu adeegno bulshada gobolka. Waxaanu kaloo u sheegaynaa in adeegyada shirkaddu aanu sii ballaadhinayno, adeegyo fara badan oo bulshada anfacayana aanu ku kordhinayno, oo aan meel si wanaagsan bulshada iyo bilicda gobolkaba ka qayb qaadanaysa inaannu soo kordhino. Waxaan rajaynaynaa dadka iyo shacabka gobolkaba inay si fiican aan uga qayb qaataan horumarka annaguna aanu samaynay. Shirkaddu waxay samaysaa xawaaladda dibadda, dalka gudihiisa iyo adeegyada depositka iyo saving accountka. Waxaanu rajaynaynaa inaanu adeegyo microfinance iyo adeegyo badan aanu soo kordhino.
Dhismaha Tawakal oo gabagaboobay, inkastoo aan la kulannay wakhti caalamka uu kala xiran yahay xagga gaadiidka badda iyo beriga iyo mataqaanaa shaqaale xumo, haddana Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey in dhismihii aan dhammaystirnay.
Gabagabadiina duqa degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil uga mahadnaqay xarunta ay ka dhistay magaalada Laascaanood xawaalada Tawakal Express.
Meesha jooga haddana waxaan ku wareejinayaa.
U mahadnaqaynaa shirkadda xawaaladda iska ah Tawakal, dhismahan aad iyo aad u qurux badan inooga hirgelisay magaalada Laascaanood ee caasimadda gobolka Sool, wax badanna ku soo kordhin doona adeegii ay qabanaysay shirkaddu, oo ah dhismo tayadiisa iyo quruxdiisuba ay aad u sarrayso, bilicda magaaladan ka qayb qaadanaya. Marka aad iyo aad iyo aad baan u dhiiri gelinaya una hambalyaynayaa xawaaladda Tawakal. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa in Ilaahay dhismihii lagu faa'iido ee xawaaladda iyo degmaduba ay ka faa'iido in Ilaahay ka dhigo. Waxaan kaloo iyagana hambalyaynayaa shirkadda Faynuun Construction Company, oo ah shirkad weyn oo dhismayaal aad iyo aad u qurux badan ka hirgelisay magaalada. Waxay hore u dhistay moolka Amal Banki, Telesom, waxay dhisteen moolal fara badan. Marka haddeer waxay ay sugayaan oo dhaqsa ay doonayaan inay bilaabaan ilaa bangigii dhexe dowladda. Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinaya markaa shirkadda Faynuun Construction Company. Waxaan leeyahay shirkadaha magaalada waa inay ku daydaan shirkaddii wax tayale dhista, ummaddan anfaca. Dee annaguna waanu abaal marin doonaa ka degme ahaan, waayo annagu waxaan mas-uul ka nahay ummadda. Ciddii ummaddan wax wanaagsan u qabatana annagana wax wanaagsan bay naga helaysaa, Ilaahay agtiisana dee wax wanaagsan bay ka helaysaa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.